Dhanka kalena, weerarka lagu qaaday xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa si kulul u cambaareeyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. War-saxaafadeed uu soo saaray wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa waxa uu si kulul ugu cambaareeyey weerarkii iyo qaraxyadii lagu qaaday xarunta madaxtooyada Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in ay shacabka Soomaaliyeed ka daaleen toogasho, qaraxyo iyo dilal, waxaana markaasi la taagan yahay, ay yidhaahdeen, marxalad ay dadka Soomaaliyeed kasoo horjeestaan inaysan ogolaan waxyaabaha dhacayo, ayuu yidhi. War-saxaafadeedka laga soo saaray xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee UNSOM ayaa waxaa lagu sheegay in UN-ka iyo beesha caalamka ay ka go-an tahay inay u kacaan waa cusub oo u barya Soomaaliya, oo ay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya si loo xoojiyo xaalad iyo weliba xal waara oo ka hana qaada waddanka Soomaaliya.